Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa jawaabo kulul ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay mas-uuliyiinta kala duwan ee mucaaradka oo cadaystay aflagaado cadaan ah oo markasta ay xukuumadda u soo jeediyaan. Mudane Dhuxul waxa uu si cilmiyeysan u sharaxay sida ay xukuumaddu diyaarka ugu tahay in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin xoriyo xalaal ah.
Maalmihii u dambeeyey, guddoomiyaha golaha wakiiladu iyo xubnaha kooban ee la olankii waxay eedayn usoo jeedinayeen xukuumadda, taasoo ku wajahan in xukuumaddu faragelinaya kuwaasoo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaanu caddaynanaa golaha wakiilada iyo xukuumaddu inay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan. Weligeed kamay dhicin in xeer la ansixiyey in wax laga bedelo. Xeerarka waxaa loo sameeyaa in qaranka iyo kuwa dhuuxeenna ku jira xeerarkaasi inay anfacaan oo hadhow ay ku dhaqmaan. Waxaa yaan daraa xeerarka maanta in shaadh xisbiga uu leeyahay Wadani in golaha wakiilada iyo guddoomiyuhu doonayo inuu ku saleeyo, halkii la doonaya in xeerarka qaranka wixii anfacaya qaranka loo dhigo. Isagu wuxuu ka fikiraya, maadaama guddoomiye xisbi mucaarida uu yahay, maadaama uu yahay guddoomiye doorasho u taagan, in xeer kastaaba uu leekaysiiyo xisbigiisa Wadani inuu leekaysiiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa muuqata in guddoomiyaha Ciro uu maamuli kari waayey 82 xildhibaan oo golaha wakiilada uu maamuli kari waayo, aqlabiyadii golahaasi ay kasoo horjeedo. Waxaa xaqiiqaa ninka 82 xildhibaan oo golaha wakiilada maamuli kari waayey, waxaa shacabku isweydiinayaan sidee buu u maamuli karaa qaranka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo. Tijaabay u ahayd 82-ka siduu ugu filaado ayuunbuu qaranka ugu filaan lahaa. 82-kiibuu maamuli kari waayey, sidee bay u maamuli karayaa qaranka ka baaxadda weyn, qaranka qorshaha u baahan, qaranka meelmarinta u baahan, qaranka himilo dheer inuu gaadho u baahan? Siduu u maamuli karaya?
Geesta kale, Mudane Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland, waxa uu qarandumis, iska horkeen iyo weliba in shacabka Somaliland ay kala qaybqaybiyaan uu ku sheegay inay cadaysteen xildhibaano ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka raaligelaya arrimahaasi.
Bal u fiirsada, ilaah baan idinku dhaariyey, shacabka Somalilandna waxaan weydiinayaa ninka Saciid Cumar Roblo la yidhaah oo ka tirsan golaha wakiilada, weliba muddo dheerna ka tirsanaa, waxa uu yihi: "Dunida ay noo soo gurmada, waxaanu adduunyada ugu baaqana oonu beesha caalamka ugu baaqanaa," buu yihi, "noo soo gurmada." Ujeedada iyo macnaha dhadhanka ereygaasuu leeyahay waa mid cadaana. Waxa weeye annaga iyo Soomaaliya isku mid baanu, noo soo gurmada, qaran qaranna ma jiro wey macnaheedu. Noo soo gurmada oo beesha caalamka iyo noo soo gurmada macnaheedu waxa weeye ciidama noo soo dira oo Soomaaliya ma dhaano, kuwa maalin walba loo soo gurmanayo ma dhaano wey macnaheedu, xaqiiq wey. Waxaa kaloo Wadani, xisbiga Wadani uu bilaabay in muwaadiniinta reer Somaliland uu dalkan u kala sheegto, in dadka uu ka sheegto. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayuu nin Bashiir Tukaalo la yidhaah uu shalay toole cambaariyey. Hadalkiisii wuxuu u dhignaa inuu ka sheegto qarankan. Waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda reer Sool, waxaanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada oo aanu leenahay taasi ma qabato. Shacabka reer Somaliland ee Wadani kala suntayaa, shacabka Somaliland hal calaamad bay leeyihiin, calaamadda qarankay wada leeyihiin, dalka way wada leeyihiin, dadka way u siman yihiin, cadaaladda way u siman yihiin, lama kala le. Sida Wadani u wadana shacabka Somaliland ee kala qaybinta wadana, shacabkani waa isu mid. Bashiir Tukaale in kooban baan odhanayaa. Gaadhigu markuu istaanka ninku dhigto ee uu doonayo in laga kiraysto, ninkaaniyo gaadhigaasi meesha uu u baxayo, waa ninkii lahaa gaadhigu meesha uu u baxayo kama go-aan gaari karo. Waxaa ka go-aan gaari kara qofka baabuurka kiraysanaya ee wax ku raranaya unbaa ka go-aan gaari karo, odhan kara amba Berberaygee amba Booramaygee. Bashiir waa gaadhi istaan taagan oo hadba ninkii kiraysta weeye. Waxaa la yaab leh nin la yidhaha Cali Areeye Oo muddo dheer baanan arag oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa shalay isna hadlay. Cali Aareeye waxaa igu dambeysay isagoo halkan madaxtooyada yimi oo indhuhu ka cabanayo, indhaha layga caawiyay madaxtooyada. Madaxtooyaduna isagoo xildhibaankii golaha wakiilada ah wixii ay ku talisay iyo taakuladii ay u samaysay, indhihii baa loo soo qalay. Biriiqii u horreeyay u arkayna caybuu madaxtooyada la soo fadhiistay. Waxa uu yidhi shalay 100 jeer Siyaad Barraa ka wanaagsanaa buu yidhi Siilaanyo. Siilaanyo miyaanu ahayn kii la dagaalamay ee hormuudka ka ahaa xorriyaddii dalkan? Kii Siyaad Barre ka hor yimid miyaanu ahayn? Kii ummaddan maalin walba naftooda, hantidooda iyo maalkooga kii la rogay, waxay boqolaalka sannadood soo dhaqayeen kii rogay miyaanu ahayn? Markuu maanta leeyahay Cali Aareeye Siyaad Barraa ka wanaagsanaa, macnaha iyo dhanakay samaynaysaa maxay tahay? Karaamadii ummaddu caayaya, karaamadii ummadda shacabka reer Somaliland ayuu caayaya. Aada iyo aad baan uga xunnahay.